للخير نداء وسباق، وليوم الجمعة إشراق، وفضائل كم نهفو إليها فنساق لها خير مساق.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. إخوة الإسلام، لقد كرم الله الإنسان بالعقل وميزه به، وجعل الحفاظ عليه وحمايته مما يضر واجبا محتما، فهو من ضمن الضروريات الخمس التي أجمعت الشرائع السماوية على وجوب حفظها، وهي الدين والعقل والنفس والعرض والمال. عباد الله، maanta in sha Allahu tacaala khudbaddeennu waxa ay ku saabsan tahay mowduuc ah khataru lmukhadiraat, halista ay leeyihiin maandooriyayaashu. Waxa wakhtiyadan dambe aada u soo batay, qayladhaan badanina ay ka soo baxaysaa mukhaadaraadka ama maandooriyayaasha laynagu soo fahsiiyey ee inagu soo fatahay, innagoo la ildaran qaadkii iyo sigaarkii ayaa haddana maandooriyayaal fara badan oo kalena ay nagu soo badanayaan oo intaa ayna soo gelayaan oo meel walba laga qaylinayaa, xaafadihii magaalada, xaafad kasta, magaalooyinkii oo dhan, macnihii daraagis khatara oo noocyadeedii kala duwanayda, mid la cunayo, mid la cabbayo, mid sida kiniinka la liqayo, Qaar irbada ah, qaar ilaa xanjo maraya sida xanjada loo calaashanayo, noocyo aada u fara badan ayaa laynagu soo fahsiyey oo laynagu soo fatihiyey. Dabadeedna maanta waxaa loo asteeyey in laga hadlo mowduuca ku saabsan mukhaadaraadka iyo khatarta ay leeyihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala insaanka uu karaameeyey oo uu sharfay. Walaqad karramnaa bani aadam baa Ilaahay yidhi. Waxyaabaha Ilaahay uu ku sharfayna waxaa ka mid a caqliga, caqligaasoo Ilaahay uu kaga duway xayawaankii. Waxa Ilaahay waajib ka dhigay in qofku uu caqligiisa iyo maankiisa uu ilaashado. Daruuriyaadka shanta ah ee sharaa'icdoo dhami u timi inay ilaaliso, asharaa'icu samaawiya, shan shay baa jira oo la yidhaahdo addaruuriyaat alkhams, oo sharaa'icda samaawiga ah oo dhami oo islaamkeennu ugu dambeeyey ay ilaaliyaan oo ay fareen in la dhowro, la ilaaliyo. Shantaa shay waa diinta, caqliga, nafta, cirdiga iyo maalka. Caqligu shantaa shay buu haddaba ka mid yahay. Waa jawharad qaaliya oo Ilaahay uu siiyey insaanka. Caqligaasi adduunyada oo dhami goyn mayso caqligaa qiimihiisa, adduunba laguma qiyaasi karo, laguma qiimayn karo. Arrimaha la xidhiidha caqliga iyo ilaalintiisa waxaa ka mid ah in la xarimay oo la mamnuucay khamriga iyo wax alla wixii muskira ee maanka doorinaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka waxa uu ku yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafihiinna ha dilina, Ilaahay wuu idiin naxariisanayaa. Waa la inoo diiday qofku naftiisa inuu dilo. Daraagiskaa kala duwan qofku haddii uu isticmaalo, qaadka laga bilaabo oo isagu awalba dhiigbax inagu ahaa, ilaa daraagiskaa kale faraha badan ee inagu soo biiray, xashiishadda iyo noocyada kale daraagiskaba, waxaasoo dhan marka la isu geeyo waa qofkii oo naftiisii dilaya. Weliba waxaa la yidhaahdaa waa alintixaar albatii, waa qofkii oo si gaabisa, si yar si yar isu dilaya. Oo isdilka qaarna waa mid sariic oo dhaqsaa oo uu markiiba qofku nafta iska goynayo, laakiin daraagiskaa markuu qofku naftiisa ku dilayo si batii'a oo gaabisa ayuu isu dilayaa. Waxaa kaloo nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu muskirin xaraam. Wax alla wixii wax sakhraamiyaa ee maanka dooriya waa xaaraan. Wamaa askara kahiiruhu faqaliiluhu xaraam. Wixii intiisa badani ay maanka doorisaa, intiisa yarina waa xaaraan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka waxa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Inamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaah fahal antum muntahuun. Dadkii mu'miniinta ahaa baa Ilaahay uu u yeedhay, wuxuu u sheegay khamriga iyo ijraamaad kale oo raacaya mafaasidda iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin. Waxa Ilaahay yidhi rijsun waa qurun. Marka hore waxa Ilaahay ku tilmaamay inay qurun yihiin waxaasi. Haddana mar labaad wuxuu yidhi waa min camali shaytaan, camalka shaydaanka ayuu ka mid yahay. Haddana mar saddexaad Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu doonayaa shaydaankaasi inuu dhexdiinna ee uu ku rido cadaawad iyo nacaybsho. Weliba waxa Ilaahay uu ka horraysiiyey fajtanibuuhu, ka dheeraadoo ka fogaada, waa amar. Haddana waxa lagu sii xigsiiyey lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan. Haddii la isticmaalo khamriga iyo ijraamaadkaa kale.
Jaraa'imtaa kale liibaantii baa lagu waayayaa. Haddana waxa Ilaahay uu sii raaciyey, wuxuu doonayaa shaydaanku dhexdiinna cadaawad iyo nacaybsho inuu rido khamriga iyo khamaarka awgii, inay isku nacdaan oo ay isku colaadisaan. Haddana waxa Ilaahay yidhi, wuxuu doonayaa inuu dikriga Ilaahay idinka jeediyo, salaadda inuu idinka jeediyo, uu idinka hor istaago. Gebagabadii waxa Ilaahay yidhi, fahal antum muntahuun, ma ka hadhaysaan oo ma ka joogsanaysaan xumaantaa? Macnii waa ka hadha, istifhaamta amar baa looga jeedaa. Waxaasoo dhan mafaasidda iyo khataraha halista ah ee khamriga iyo jaraa'imta kaleba ay leeyihiin baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo sheegayaa. Haddaba khamriga waxaa ka sii khatar badan isticmaalka mukhaadaraadka kalena way ka sii halis badan yihiin, hadday tahay xashiishadda, afyuunka, herawiinta iyo noocyada kale ee mukhaadaraadkuba way ka sii khatar badan yihiin khamriga. Waayo khamrigii iyagoo la wadaaga xagga maandooriyanimada, dhibaatooyin kale oo fara badan baa iyagu ay haddana la sii dheer yihiin. Ilaa culimmada qaar ay Xuseen ilaa 120 dhibaato oo mukhaadaraadka kala duwani ay leeyihiin. 120-kaa dhibaato waxay isugu jiraan dhibaatooyin xagga diinta, qaar xagga jidhka ah, noocyo tiro badan ayay leeyihiin. Dhibaatooyinka xagga diinta waxaa ka mid ah, sidaa Ilaahayba uu sheegay, inay qofka ka jeedinayaan dikriga Ilaahay, salaaddii bay ka hor istaagayaan. Dhibaatooyinka xagga diinta waxaa ka mid ah, qofka ayay xishoodka ka qaadaan, muru'ada iyo haybadda ayay ka qaadaan. Waxay u sababayaan qofku salaaddii iyo cibaadadii inuu ka tago, muxaramaad fara badan oo kala duwan uu ku dhaco. Dhibaatooyin fara badanna xagga jidhka ayay u leeyihiin. Waxa u horraysaa, qofka ayay mukhaadaraadkaasi caqliga ka kharribayaan, caqligiisibaa xumaanaya, waa maandooriya. Waxaa loo leeyahayba maankiisii iyo garashadiisii iyo maskaxdiisii baa doorsoomaysa. Haddii aanu kaba wada dhigin oo qumaati aanu u waalanin, qof mentally wax ka sii yihiin oo dhiman ayuu noqonayaa, oo maskaxdiisa iyo garashadiisa iyo caqligiisa iyo wixiisoo dhammi ay finish yihiin. Mafaasidda ay leeyihiin mukhaadaraadkaasi waxaa ka mid ah, taranta ayay xidhaan oo ay joojiyaan. Dadka daraagiskaa isticmaalaa had iyo jeer inta badan ma tarmaan, cudurro fara badan oo kalaa laga qaadaa, barastaa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa dhiig la'aan, waxaa laga qaadaa qofkaoo neeftuura, ilaa had iyo jeer daqdu dam ayaa qofkii uu ku keenayaa dhiiggiisa oo karoo xoog u shaqeeya, dabadeedna dhiigkar buu ka qaadayaa. Waxaa laga yaabaa isagoo isticmaalaya oo lagu ogaa caafimaad qab, hal maruun wadnuhu inuu istaago, la yidhaahdo hebelkii halkan ku qayilaya ama daraagiska kale ee sidaa iyo sidaasay isticmaalayay, naftii baa ka booday. Waxyaabaha laga qaado waxaa ka mid a beerka ayaa mukhaadaraadku ay abbaaraan oo ay googooyaan, waayo beerku waa filtarkii sunta oo dhan qabanayay, waxanina waa sun, waa daraagis. Waxaasoo dhammi beerka isugu tegayaan qofkii, dabadeedna muddo marka beerku iska caabiyo suntaa, marka dambe suntii baa ka xoog roonaanaysaa, way fatahaysaa, dabadeedna jidhkiisii bay ku fatahaysaa, gebiga qofkuba wada sun buu noqonayaa. Iska daa wax kale, kalarkiisii baa isbeddelaya. Qofkii casaa ee dhallinyarada ahaa ee quruxda badnaa oo sawirkiisiiba uu isbeddelay ayaa la arkayaa. Waxyaabaha ay keento waxaa ka mid ah indhaha ayay daciifisaa, aakhirkana way riddaa. Xataa daraagisku qofka cimrigiisa iyo noloshiisa ayay soo gaabiyaan, wax badan ma noolaadaan dadka daraagiska isticmaalaa, waayo unugyadii jidhka ayaa dhimanaya. Qofkii ikti'aab ayuu gelayaa iyo isku buuq, dabadeedna dibreshinkaa marka uu galo unugyadiisiibaa dhimanaya oo daciifaya, welwel iyo walbahaar buu ku noolaanayaa, humuum iyo yabaal iyo itixaan oo dhan baa lagu sallidayaa.
Cimrigiisu wax yar oo gaaban buu noqonayaa. Waali baa laga qaadaa, weliba waalida nooca la yidhaahdo junuunulcadama, qofkii oo isla weynaado oo u arka dadkaba inuu isagu ugu sarreeyo oo ugu sandheer yahay. Wuxuu iska odhanayaa isaga oo gidaarkaa fadhiyo xayraan oo wax alla wuxuu hayaa aanay jirin, ayuu iska odhanayaa shalay Baydhan baan la fadhiyayoo xalayna Boqor Salmaan baan soo marayoo intanoo milyan buu ii soo dhiibayoo halkan iyo halkanaan intaasoo fooqan ka ta wax noocaas u akhriyaya, isagoo gidaarka ay dhaxantu ku dishay isaga iyo kooxdiisa kale. Dhibaatooyin aad u fara badan oo aan la soo koobi karin ayaa mukhaadaraadkaasi ay leeyihiin. Daruuriyaadkaa shanta ah ee sharaa'icda samaawigaahi ay ilaaliyeen intaba daraagisku waxbay yeelayaan oo way dhibaataynayaan. Walidaalika muslimiintaba xataa marka laga tago ilaa gaalada iyo dowladaha xataa khamriga si calaniya loogu iibiyo, mukhaadaraadkaa kale iyagu way mamnuucayaan, waayo dhibaatada uu leeyahay ayay og yihiin. Waa waxa ugu weynee qofka diintiisa iyo akhlaaqdiisa baabi'iya, waa waxa ugu weynee caqligiisa baabi'iya. Wuxuu qofku gelayaa safka bahaa'imka iyo xayawaanka ayuu gelayaa, maalkiisii baa ku baaba'ayo oo walaa tubadir tabdiira baa Ilaahay yidhi. Waa wax cirdigii iyo sharaftii qofkana baabi'inaya, naftiisii halligaya. Xataa marka la sameeyo mucaadalaadka jaraa'imta, mar alla marka bulshada ay ku badataan mukhaadaraadkaasi, jaraa'imta iyo faldembiyeedada ka dhex dhacayaana way farabataan. Hadday dil tahay, hadday kufsi tahay, hadday tahay dad la leeyahay waalidkood bay dileen, hooyadood bay dileen, aabbahood bay dileen, shilalka baabuurta, jaraa'imta faraha badan lee dhacaya, wax badan 90% waxa u sababa daraagiskaa kala duwan, xashiishadaha iyo noocyadaa kale daraagiska ee la isticmaalayo. Fa kam min shaabin daaca shabaabuhu wa diinuhu wa sharafuhu wa rujuulatuhu wa mustaqbaluhu bisababiha. Imisaa dhallinyaro dhallinyaronimadoodii, mustaqbalkoodii, diintoodii, sharaftoodii, akhlaaqdoodii ay ku dunto, ay ku baaba'day daraagiska ay isticmaalayaan aawadeed. Imisaa qoysas u burburay, imisaa cadilmay xaasas iyo dumar iyo carruur. Xataa meelahay nala marayso waxa lagu qabtay kiisaska la hayo waxaa ka mid ah dad waaweyn oo xaasas leh oo carruura leh oo iyagoo iibinaya lagu qabtay xashiishadii oo intaasoo sannadood lagu xukumay. Halkaa dabadeedna carruurtiisii iyo maatadiisii iyo dumarkiisii ay ku dayacmeen. Meel walba sidaasaa qayladhaanta iyo qayladu xaafad walba ay uga jirtaa. Waxaa halkaa inooga cad kolkaa halista daraagiskaasi ay nagu hayaan, qofkaa isticmaalaya, dhallinyaradaa isticmaalaysa iyo guud ahaan dadka isticmaalayana ay ku hayaan, bulshadiina ay dhibaatadaas ay ku hayso. Walidaalika waxaa ka mida dagaallada la adeegsado wasaa'ilulxuruub wakhtigan casriga ah ee muslimiinta loo adeegsada, waxaa ka mid ah in daraagiskaa lagu soo fahsiyo, lagu soo fatihiyo. Waa hub khatara oo gaaladu ay adeegsadaan oo muslimiinta ay ku baabi'iyaan, dhallinyarada muslimiinta ay ku dumiyaan oo ay ku baabi'iyaan, diintooda ay ku dilaan, akhlaaqdooda ay ku dilaan, mustaqbalkooda ay ku dilaan. Cidda ugu faraha badan ee isticmaasha mukhaadaraadka iyo faafinteedana waa Yuhuudda, si shucuubta kale ay u saytareeyaan oo iyagu u qabsadaan, dhaqaalo badanna ay uga helaan. Adduunyada dadka ugu tirada badan ee daraagiskaa faafiyaa waa Yuhuudda. Gaalada kale waa sidaasoo kale. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu yidhi: laa ya'luunakum khabaala, idinkala gaabin maayaan fasaad. Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaat an tamiiluu maylan cadiima. Waxaa Ilaahay yidhi, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka towbad aqbalo, inaa hanuuntaan oo aa hagaagtaan. Waxay doonayaan kuwa shahawaadkooda iyo rabitaanka naftooda raacayaana inaad leexataan bay doonayaan. Waxay Yuhuudi doonaysaa, Kiristan doonayaa, acdaa'ul islaam ay muslimiinta iyo dhallinyarada muslimiinta la doonayaan waa inay leexdaan, Waa inay diintoodu baaba'do, akhlaaqdoodu ay baaba'do, dadnimadoodu ay baaba'do. Idan waa xarbi caalami oo muslimiinta oo dhan lagu hayo, oo hubka khatarta ah ee loo adeegsanayo nukliyeerka iyo waxyaabaha kale halista ee waxgumaada waxaa ka sii daran daraagiskaa dhallinyarada lagu baabi'inayo ee lagu soo fatihinayo, lagu dilayo. Waxaa la doonayaa kolkaa dareenka noocaasa iyo feejignaanta noocaasa inaynu yeelanno. Hada ma aquul waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، sida aynu soo xusnay, daraagiska kala duwani waa hubabka khatarta ah ee gaaladu ay u adeegsato duulaanka ay ku soo qaadayaan dadka muslimiinta ah wakhtigeennan ilaa wakhtiyo hore, oo xashiishadda wakhtiyadii u horraysay la ogaaday xilligii Tataarka ayay ahayd ay dadka muslimiinta ah ku soo duuleen. Walidaalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya xashiishadda uu ka hadlay waagaa inay xataa khamriga ay ka khatar badan tahay, sidii uunbaa gaaladu ay u isticmaalaan. Waxaynu garanaynaa xarbul afyuun, dagaalkii afyuunta loogu magac daray, kii koowaad iyo kii labaadba ee Ingiriiska iyo Faransiiska oo markii dambe raacayba ay Jaynaha ku qaadeen, iyadoo lagu khasbayo, lagu sandullaynayo mukhaadaraadka iyo daraagiska kala duwan. Sidii uunbay ilaa maantana u isticmaalayaan, usii laba jibbaarayaan. Marka waxaa la doonayaa dadka muslimiinta ahi inay garaad iyo wacyi yeeshaan oo ay soo jeedaan. Khatarta mukhaadaraadku ay leeyihiin iyo ka hortegiddooduna waa mas-uuliyad cid walba saaran. Waa arrin la rabo dhammaanteen inaynu iska kaashanno. Ha ugu horreeyaan wasaa'ilul iclaam, qolada warbaahintu halkaa dowrkoodii aad bay uga gaabiyeen iyo kaalintoodii. Waxa kaleba aad bay u faafiyaan oo ay u baahiyaan siyaasadaha iyo hebel baa hebel u jawaabay iyo malaayacan badanba way baahiyaane, laakiin dadka inay uga digaan daraagiskaa kala duwan, dhibaatadeeda ay u caddeeyaan oo miidhiyaha kala duwane arrimaha uu xoogga saaraa waa arrin waajiba, aadna miidhiyaheenna ugu yar. Qoyskii baa la doonayaa, waalidkii baa la doonayaa arrintaa iyana waa lambarkow inay feejignaantooda iyana ay u yeeshaanoo waa bulshadu halkii ay ka unkamaysay. Marka qoysku uu dayacmo, waalidku mas-uuliyaddiisa uu dayaco, waxaa halkaa ka soo baxaysa dhallinyaraduna dee inay faraha ka baxaanoo bele kasta iyo balwad kasta iyo daraagid kasta ay iyana bartaan. Siiba marka labada waalid ay kala tagaan ee ay isfuraan oo kale, weladkii uu dayacmayaa, dabadeedna bele walba markaasuu u gacan gelayaa. Marka aabbuhu mas-uuliyaddiisii uu dayaco, waalidku mas-uuliyaddiisii uu dayaco, carruurtu sidaasoo kale wax walba way isku dayayaan, bele walba way u gacan gelayaan. Marka waxaa la doonayaa waalidkuna mas-uuliyaddiisa inuu qaato oo awlaaddiisa uu ka warhayo. Macallimiinta, ducaadda, khutabada, culimmada, dhammaantood waxaa la doonaya iyana wacyigelintaa inay ka qayb qaataanoo waa mas-uuliyad dhammaantood wada saaran. Watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dhallinyaradana waxaa waajib ku ah inay ogaadaan inay yihiin mustahdaf, taargad inay yihiin, inay taargad u yihiin gaal oo dhan, inay taargad u yihiin mufsid oo dhan. Kuwa la abbaarayaa waa iyaga, waa xooggii bulshada, weliba caqligii iyo garaadkii iyo maskaxdii baa iyana laga abbaarayaa. Dowlad haddii dowlad kale weerarto, taliska ayay ka weerartaa, taliskaasay ka qabsataa. Kol hadday taliska ka qabsatana dee waa la wada qabsaday. Waxay gaaladu ka qabsanayaan bulshada muslimkaa dhallinyarada, siiba haddana caqliga iyo garaadka iyo maskaxda ayay ka qabsanayaan. Inay ogaadaan taargad inay sidaa u yihiin, inay diintooda bartaan baa la doonayaa. Waxyaabaha keena daraagiska iyo barashadeeda waxaa ka mid ah firaaqada badan ee dhallinyaradu ay haystaan.
Waxaa la doonayaa inay malaayacanka iska ilaaliyaanoo ay wax bartaan, diintooda bartaan, adduunyadooda wixii ay uga baahan yihiin ay bartaan, wakhtigooda ay ku camiraan cilmi iyo cibaado iyo camal wanaagsan. Laakiin dhallinyaradii hadday gidaaradaasuun iska fadhfadhiyaan oo waxba aanay qaban, diin iyo dunyo midna, beledaasunbay isbarayaan. Qaar kale oo beloobay unba halkaa ugu imanaya, way tijaabinayaan kuwanna. Marka dambe muudhba halkaa la wadagelaya, halkaasaa la fadhfadhiyayaa, wax allo wax la qabsanayaa ma jirayso. Waxaa la doonayaa dhallinyaradu salaadda inay ilaaliyaan, masaajidda ay ku xidhnaadaan. Waxaa la doonayaa inay la saaxiibaan dadka wanaagsan oo ha iska ilaaliyaan dadka xunxun. Assaaxibu saaxib, saaxiibku wuu ku jiidanayaa. Saaxiib xun haddaad la saaxiibto oo daraagiska iyo qurunkaa isticmaala, la midunbaad noqonaysaa. Alrajulu calaa diini khaliilihi. Waxaa la doonayaa in arrinkaa la yska wada kaashado, bilayska iyo guddiyada xaafadaha iyo culimmada iyo mas'uuliyiinta, dhammaan arrinkaa in dhinac looga soo wada jeedsado, wacyigelintaana aad loo farabadiyo. Waayo haddii kale wuxuunbaa la arki doonaa hadday sidaa ku sii socoto dadkii muslimka ahaa oo dumay diin ahaan iyo akhlaaq ahaan, mustaqbalkoodii uu baaba'ay. Waayo dhallinyaradoodii marka la taargadgaray halkaa ay ku baaba'aan, dadka waaweynina berri ka maalin ay dhintaan, zero zero ba halkaa ka soo baxaysa. Waxaa la doonayaa khatarta noocaasa inaynu wada dareensanaanno, dhinacna aynu uga soo wada jeedsanno. Allahuma axfad lanaa diinana wa amnana wa akhlaaqana واحفظ شبابنا يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.